إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته أجمعين. أيها المؤمنون، Rabbigeen subxaanahu wa tacaala wuxuuna dhex dhigay nicbodhin aan la koobi karin. Indhuuna siiyey, dhagowna siiyey, carab fasiix ayuuna siiyey, qalbi waxweelay ayuuna siiyey, jir raaxaysta ayuuna siiyey. Nicam aan la koobi karin ayuu Rabbigaana siiyey subxaanahu wa tacala. Alxamdu lilah, uma alxamdu lilah, uma alxamdu lilah. Iimaanno waa nooga daray iyo islaamnimo iyo amni. Iyadoo sidaa jirto ayaa qofka mu'minka iyo muslimka ah inuu gaf badana yahay ayaa u dabiicad ah, hilmaan badana inuu yahay ayaa u caado ah, mahadnoqo yaro inuu yahay ayaa aada looga yaqaanaa, weliba khaasatan muslimiinta iyo bini aadam guud ahaanba. Mu'miniinta iyo dadka muqarabiinta ah waxaa laga yaabaa inay ka sokeeyaan martabada iyada ah, laakiin guud ahaan saasuu bini aadamka dabiicadiisa ay ka samaysan tahay. Rabbigeen subxaanahu wa tacala xadiis alqudsi oo Imaam Muslim uu soo saaray, Abudarna uu wariyey radia allahu taala arda, ayaa Rabbigan wuxuu leeyahay xadiis alqudsi: addoommahaygiyow, sharaf ka weyn in Rabbiga uu ku yidhaahdo addoonkaygiyow, wallaahi inaadan helaynin. Addoommahaygiyow, adinka habeenkii oo dhan ama habeenkii ayaad gaf ku dhacdaan, maalintana gaf baad ku dhacdaan. Habeen iyo maalin kalama socon oo isku furan yihiin. Haddii qofka uu maalinta dambaabi lahaa, habeenkiina dembi dhaaf uu weydiisan lahaa, uu tooba keen lahaa, waxbay ahaan lahayd. Hadduu habeenka ku dhici lahaa, maalintuu la imaan laha waxbay ahaan lahayd. Laakiin Rabbiga wuxuu noo sheegay oo wax isku furan: inakum tukhti'uuna billeyli waannahaar. Habeenkii maalintiiba waad gafaysaan. Indhihii aan ka gafaynaa, xumaan baan ku eegaynaa, oo dhagihii aan ka gafaynaa, xumaan baan ku dhegaysanaynaa, oo gacmihii aan ka gafaynaa, oo xumaan baan muxuu ahaa ku taabanaynaa, oo qalbigii baan ka gafaynaa, oo cuqdad iyo xiqd iyo xasad ayaan ku xambaaraynaa. Inakum tukhti'uuna billeyli waannahaar, habeen iyo maalinba. Hadday xaaladda noocaa tahay oo cudurkeena Rabbiga uu sidaa noqday, dawadeenna maxay tahay? Waana akfiru dunuuba jamiica, aniga dembiyadii oo dhan baan dhaafaa. Marka waxaas aad dambaabaysaan oo habeen aad dambaabaysaan ood maalin dambaabaysaan oon la koobi karin, waxaasoo dhan anaa dhaafi. Haddii ay xaaladda noocaa tahay, maxaan samaynaa Rabbiyow? Fastakfiruunii, dembi dhaaf i weydiista, akfir lakum, waan idin dhaafaya. Yaa lahaa min nicma, waa nicmo aada u weyn. Haddii dembigaana koro, meelaan la aadna aad jiri lahayn oon Alla usoo noqon karin, xaalad say noqon lahayd, halaag ayaan geli lahayn. Dembi kan ugu weyn haddii aad gasho, gaalnimo xataa qofku ku dhaca, qofka hadduu Ilaahay ugu soo noqdo, tawxiidku la imaado, tooba keen, Alla waa ka dhaafi dhammaan wixii ka hooseyna kaba sii liidan ama ka fudud. Wa ana akfiru dunuuba jamiica, dunuubtoo dhan waan dhaafayaa. Fastakfiruunii akfir lakum, dembi dhaaf weydiis, waan idin dhaafaya. Xadiid kale oo qudsi ah, Rabbiga wuxuu leey subxaana wa tacaala: ibni aadanow, haddii dunuubtaada ay samada xawrka saaran iyo daruurta saaran inta ay la ekaato weyninkeeda iyo badnaanteeda iyo ballaarnaanteeda, kadibna aad dembi dhaaf i weydiisato ood Ilaahay ayaan ahay aad tiri, Ilaahay aada u tooba keento oo dembi dhaaf i weydiisato, Rabbi baa dhihi subxaana wa tacaala: waan kuu dhaafayaa dhammaan, waan kuu dembi dhaafayaa, walaa ubaali. Dembigaas intuu la ekaa iyo culayskiisa iyo ballaarnaantiisa iyo weyninkiisa uma aaba yeelay, ayuu Rabbigan le subxana wa tacaala. Bishaaro ka weyn miyaad haysaan? Bishaaro ka weyn miyaan heli karnaa in dembi kastoon la imaano, haddii aan Alla usoo noqono, dhab ay naga noqoto, oon dembi dhaaf weydiisanna, inuu Rabbi naga dhaafo? War nicmadan bal eega. Ahlu qubuurkii maanta ma awoodi karaan inay dembi dhaaf Alla weydiistaan? Kalla. Dadka koomaha ku jira oo weli nafta ay ka dhicin ma awoodi karaan? Waa maya. Nicmadaas Ilahay uu nasiy subxaana wa tacala, bal eega, ikhwan alkiraam. Istikfaarta marka khudbada waa istikfaar, inaan dembi dhaaf Alla weydiisano.
Dikrigii ay qayb ka tahay. Nabigan uu yidhi carabkaada yuusan ka zuulin inuu ka qoyan yahay dikriga Allah subxaana wa tacaala. Astaqfir Allah, astaqfir Allah, astaqfir Allah. Ilahu dembi dhaaf aan ku weydiistay, iga tirtir, iga baabi'i, Rabbiyow ii dhaaf, Rabbiyow kuusoo noqday. Saa weeyaan, ha joojinin habeen imaanin intii aad ba karto oo carabkaada weli uu furan yahay. Lidalika ambiyada Ilaahay rasuulku u horreeyey markii Nabi Aadam laga soo taga waa Nabi Nuux, ayaa wuxuu leeyahay: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaara. Waxaan idhi oon tolkay ku dhahay iyo qolyahaan u yeeray, war dembi dhaaf alla weydiista, inahu kaana gafaara, waa dhaafid badane, waa dhaafid badane. Waxaan adiga ku dhiba ood arkaysid, mar baan saan ku yaro dhacay, mar baa saas iga dhacday, mar baa saa, waxaasoo dhan Alla wuu xaaqaya subxaana wa tacaala, waxaasoo dhan Alla wuu tirtiraya subxaana wa tacaala. Inahu kaana gafaara yursil isamaa calaykum midraar. Roblaan baan ka sheeganayna, cirkii oon kala go'aynin oon dhibaato lahayn ayuu Rabbi soo daadinaya subxana wa tacala roobkii. Kadibna ilma la-aan baa i hayso, wiil la-aan baa i hayso. Wayamdidkum biamwaalin wa baniin, xoolo badan ayuu Alle idiin kordhini oo idin siini istikfaarta haddii aad badiso. Sidoo kale wiilal buu idin siini, ilaa dadka aad baa u jecleen wiilasha, baryahan dambena gabdhahaaba ka nafci badnaaday. Kadibna wayajcal lakum jannaat, janna adduuni mid aakhira isku kiin daraya Rabbigan subxaana wa tacaala. Marka nabigaas bal fiiriya, Nabi Nuux wuxuu u jeexayaa jidka ay mari lahaayeen oy ku badbaadi lahaayeen oy ku barwaaqoobi lahaayeen oo adduuna nolol fiican ay ugu noolaan lahaayeen, aakhirana janna ay ku geli lahaayeen, cadaabna kaga badbaadi lahaayeen. Istikfaarta waxyaabaha ay keentay waxaa ka mid ah inta ummadda ay carabka ku hayaan istikfaarta, cadaab Ilaahay ma cadaabay, cadaab guud ahaaneed hal mar in la halligo ma dhacayso. Lidaa Rabbigan wuxuu le subxaana wa tacala: wamaa kaana Allahu liyucadibahum, Alle ma ahaanin mid cadaabo kuwaan gaalada ku dhibi amaba ummadda, wa anta fiihim, adoo dhex joogo. Badbaadada koobaad waxay nabiga inuu joogo, nabigu u dhintay calayhi salatu salaam. Wamaa kaana Allahu mucadibahum yastakfiruun. Tan labaad marka maxay tahay hadda noo harsan? Halka garanti ama damaanad oon haysan maxay tahay? Waa istikfaar. In nala halligo, nala rogo, waxyaabaha naga badbaadin oon haysana maxaa hadda maanta gacanta ku hayna? Wahum yastakfiruun. Istikfaarta inaan la imaano oon carabkeenna uusan ka zuulin, carabka bas maahan, qalbigana u daadego oo ay wada shaqeeyaan, saad u wada shaqeeyaan, si ay isu saameeyaan. Rabbigan subxaana wa tacala muminiinta wuxuu ku ammaanay markii ay xumaan ka dhacda ama naftooda ay dulmiyaan, markiiba way ruclaynayaan. Oo xaggey u ruclaynayaan? Allah xaggiisa ay u ruclaynayaanoo istikfaara la imaadayaan. Waaladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu llah, Allah xusayaan, faاstakfaruu lidunuubihim, dunuubtoodii Alla dembi dhaaf weydiisanayaan. Waman yakfiru dunuuba ila Allah, war Alla yaan ahayn oo dembi dhaaf yaa dhaafi kara? Allah qof aan ahayn. Kuwa sooma arkin kaniisadaha inta taga kadibna rasiid dembi dhaaf loo gooyo oo lu go'ay, wala daaliin weeyaan kuwa iyaga waa taqaanaan, wala daaliin wa lacag bay bixinayaan, kadibna rasiid baa loo jaray, waa been. Waman yakfiru dunuuba ila Allah, Alla qof aan ahayn oo dembi dhaafi kara lama arka weeyaan. Aayad kale waxay ahayd: wamaa kaana Allahu liyucadibahum wamaa kana Allahu mucadibahum wama yastakfiruun. Haddii haddaan sheegaynay, ikhwaan ikiraam, nabigan wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam laan jannad waxay u sugnaatay oo liibaan oo dhan helay qofkii maalinta qiyaamo marka kitaabkiisa loo dhiibo istikfaar aada u badan ka helay. Qofkaasaa liibaanay oon hoogin oo janno helay oo la karaameeyey oo badbaaday oonan qoomamaynin. Qofkaas ayuu nabigeena saa u sheegay calayhi salatu wasalaam. Istikfaarta, ikhwan alkiraam, lama koobi karo, waxyaabaha ku jira lama koobi karo. Annaga marka muhiimaddana saaran maxay tahay? Istikfaartaas aan carabkeenna ay ka tagin, aana sida ay tahay ugu dhawaaqna, sida ay tahan ugu dhawaaqna, aana baranno. Dadka qaar sida ay tahay ma yaqaanaan. Istayfirullah dad lahaad arkaysaa, sax ma ahan macnaheeda, saas maahan. Astakfir ullah wa astakfir ullah, Ilaahay baana weydiisanaa dembi dhaaf wa macnaheeda waa sida ayada. Waxaa ugu sarreeyo noocyo badan ay ku imaaday tii hadda astakfir ullah waa siiqoodhinka amaba hababka looga dhawaaq hab ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah madaxa istikfaarta, sayid listikfaar, Allahuma anta rabbii laa ilaha illa anta khalaqtanii wa ana cabduk wa ana calaa cahdika wawacdika ma istatactu, acuudu bika min shari ma sanactu, abuu laka binicmatika calay wa abuu bidambii, faqfir lii fainahu laa yakfiru dunuub illa ant. Qofkii yidhaahdo aroortii yidhaahdo oo intaad qoraxda ayna dhicin dhinto waa ahlu janna. Qofkii galabtii yidhaahdo oo inta ay qoraxda soo bixin oo ama fajar kusan dilaac dhinto waa ahlu janna. Nabiganaa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah salaadda markaan ka baxayna gabagabadeeda, allahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabri wamin cadaabi annar min fitnati almaxya walmamat min fitnati almasiix dajjal. Markaan ka baxno, duca uu nabigeena baray saaxiibkii Abu Bakr oo ahayd: allahuma inii dalamtu nafsii dulman kaiira, allow naftayda dulmi badan ayaan dulmiyey, walaa yakfiru dunuuba ilaa anta, dunuubtana adiga cidaan henoo dhaafta lama arko, faqfir lii, rabbiyow ii dhaaf, fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta, adiga cidaan henoo dembiyada dhaafta lama arko, mana jirto, ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah astaqfir allaha alcadiim aladi laa ilaaha ila huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh. Nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu salaam, istikfaartaa qofka la imaado dunuubtiisoo dhan waa la tirtiri, walow jihaad lagu jiro oo xaq ah haba ka carare, oo dembi weyn waa dembiyada waaweyn uu ka mid yahay. Ikhwaani, marka waxaan rabaa inaan naftaydi naftiinna aan ku program garayno oon la qabadsiino in carabkeenna iyo qalbigeenna dembi dhaaf weydiintaas saacaddan aan joogna ilaa maalinta aan Alla la kulmayno dhimanayno inta ka horraysa aan ku ballanno oon la qabadsiina inaan carabkeenna uu joogtayo. Liibaan weyn baa lagu heli. Qaybihii haddaan soo sheegnay marka waxaa ka mid ah fawaa'ida lagu heli dembi dhaaf oo dembigaada lagu tirtiri. Waxaa ka mid ah maal badan ama barakaysan. Badnaanta muhiim ah. Mararka qaar waxaa laga yaba qofku inuu maal badan haysta, laakiin baraka la'aan waa qiiqayaa, inuu holca un baa u harsan. Maal barakaysan, awlaad weliba wiilal barakaysan, janno gelitaan, barwaaqo adduun, inaad jirkaada xoog iyo caafimaad Rabbi ku siiyo subxaana wa tacaala, qalbigana iimaan xooggan lagu siiyo ayaa ka mid ah. Sidoo kale almataac alxasan, barwaaqo iyo nicmo wanaagsan iyo raaxayn wanaagsan ood Alla ku siiyo. Dad sooma arkaysid siday u raaxaysan yihin? Janno iska geli, janno janno ku sug, dadda sooma arkaysid. Sidoo kale cadaabka ummadda ku dhici lahaa oo hal mar wada rogi lahaa iyo balaayooyinka dhici lahaa inuu Ilaahay subxana wa tacala istikfaarta nooga badbaadiyo. Intaas iyo in ka badana, ikhwan ikiraam, ayuu Rabbiga subxana wa tacala istikfaarta dhex dhigay. Qofkii markii Ilaahay khayr uu la doono waa qofkii istikfaartaas iyo adkaarta muxuu ahaa iyo dikriga Ilaahay uu waafajiyo. Allahna waafajiyo. Cibaad Allah, alaa saluu wasalimuu calaa man amarakum Allah bisalatu wasalam aleyh, faqala fi kitaabih: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim fi lcaalamiin inaka xamiidu majiid. Warda allahuma can alkhulafaa'i alraashidiin alaimati almahdiyiin Abi Bakrin wacumara wacuthmaana wacaliy wacan saa'iri asxaabi nabiyika ajmaciin wacan altaabiciina wataabiciihim waman tabicahum biixsaani ila yowmi addiin. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin, allahuma aciz alislaam walmuslimiin, waadil ashirka walmushrikiin, wadamir acdaaka acdaa diin ya rab alcaalamiin. Allahuma aamina fi awtaanina waslix daat baynina wahdina subul asalaam wajanibna alfawaxisha ma dahara minha wabtana ya rab alcaalamiin. Allahuma ajcalna min altaa'ibiin, allahuma ajcalna min almustakfiriin, allahuma alzim qalbana walisaanana dikraka ya rab alcaalamiin. Allahuma ajcalna min almustakfiriin wataqabal mina istigfaarna ya rab alcaalamiin. Rabbana aatina min ladunka raxmata wahyi lana min amrina rashada. Allahuma axsin caqabatana fi lumuuri kuliha waajirna min khizyi dunya cadaab alaakhira ya rab alcaalamiin. Allahuma ajcal aakhira kalaamina min addunya laa ilaha ila Allah, nabtagii bidalik wajhak. Saluu wasalimuu cala nabiyina Muxamedi wasaxbi waslem.